Cagaarshowgu dawo ma leeyahay? Haddaase la daweyn, maxaa dhibaato ka dhalan kara? Magacaygu waa Dr. Cabdulxakiim Kamaal Xuseen, Dr. Kamaal. Maanta waxaan ka hadlayaa cudurka cagaarshowga. Cagaarshowgu waa caabuq ku yimaado beerka. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah viruses, dawooyin iyo mararka qaarna jirkaaga uu si qaldan ku weeraro beerkaaga. Haddii aan ka hadlo fayrasyada keena cagaarshowgu, waa ay noocyo badan yihiin. Shanta ugu caansan waxaa ka mid ah cagaarshowga nuuciisa A, nuuciisa B, nuuciisa C, nuuciisa D iyo nuuciisa E. A-gu iyo E-gu waxay ku kala gudbaan qof cunno wasakhaysan oo cudurkaa leh inuu qaato ama biyo wasakhaysan. C-ga iyo B-ga waxaa lagu kala qaadaa dhiigga iyo dheecaanada dadka iska gaaro, sida qof lamaano ku qaadsiiyo, qof qabo dhiiggiisa lagugu shubo, ama qalab qof loogu shaqeeyaan si fiican loo nadiifin, sterilization lagu sameyn, adi wax lagugu qabto, sida qof ilkihii bixinaya oo kale qalabkii haween ama qalimadii, saasaa laysku qaadsiiyaa. Calaamadaha lagu garto cudurka cagaarshowga waxaa ka mid ah qofku baga xanuuna, lalaba iyo matago qofku yeesho, indhaha iyo korka uu jaallo noqdo, qandho iyo korjajab, murqo xanuun iyo wax lamid ah. Ka hortagga cagaarshowgu waa waxa ugu muhiimsan la rabo inuu qofku uu la yimaado. Cagaarshowga midka A-ga iyo B-ga waa midka ugu badan weeyaan, labada ugu badan la arko. Dadka Mareykanka ku nool iyo Yurubta ku nool 37%, haddii 100 qof aad baarto, 37 qof oo kamid ah waxaa hore ugu soo dhacay cudurkan hepatitis A-ga. B-ga sidiisa kale asna aad ayuu u badan yahay, siiba Africa aad ugu badan yahay. Labada talaal ay leeyihiin. Qofka waxaa ku habboon inuu talaalka qaato. Sidoo kale A-ga iyo E-ga waxaa lagu kala qaadaa cunno iyo biyo wasakhaysan. Marka qofka inuu nadaafadii ku dadaalo, gacmihii wixii iska nadiifiyo mar walba hadduu cunno karinayo ama hagaajinayo ama cunayo intaba. Sidoo kale kuwa noociisa C-ga iyo B-ga waxaa lagu kala qaadaa dhiigga. Marka qofka lamaanaha qabo oo kale inuu iska daweeyo, iska ilaaliyo ama uu difaac ka xirto iyo wixii lamid ah, yani in uu ku dadaalo in cudurka uusan soo galin. Sidoo kale bahda caafimaadka in qalabka sterilization fiican ay ku sameeyaan oo goobtii loogu yimi in caafimaad laga qaado aysan noqon meel cudurkii faafisa. Daawooyinka agteena ka heli doonto waxaa ka mid ah daawooyinkan loo yaqaano TDF, tenofovir, oo lagu daweeyo cagaarshowga nuuciisa B-ga, ahna midda ugu fiican uguna effectivesan. Sidoo kale cagaarshowga nuuciisa C-ga waxaa lagu daweeyaa daawooyinkan loo yaqaano sofosbuvir iyo daclatasvir. Labadaba agteena aad ka heli doontaa. Waa daawooyin aad effective u ah, daaweyntoodna aad looga helay. Haddii aad iskaga shakisan tahay cudurkan cagaarshowga, halkan nooga imo, waxaan xaqiijin doonaa in cudurkii aad qabtid, kadibna daawooyinka ku habboon ayaan ku siin doonaa. Haddaan kusoo gabagabeeyey dhibaatooyinka ka imaan karo qofka haddaan si ku habboon loo daweyn, waxaa ka mid ah in beerkaaga uu galo wax loo yaqaano liver cirrhosis, oo ah in beerkaagii uu adkaado, shaqadii wuxuu qaban lahaa uu qaban waayo. Cagaarshowga noociisa C-ga ah mar walba wuxuu isku bedelaa chronic. 70%, 60% ilaa 85% wuxuu noqdaa chronic. 20 ka mid ah dadka uu ku dhaco, 20%, wuxuu u keenaa in beerkooda uu adkeeyo 20 sano gudahooda. Dadka beerkooda uu adkeeyana 3% ka mid ah wuxuu u keeni doonaa kansar. Marka cuduradan waxaa habboon in daweyntooda si sax ah xilli hore la qaato. Waana mahadsantihiin.